بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وصل اللهم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadanaynay kitaabkeenii ama duruusteenii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Nisaa, weliba gaar ahaan aayadihii ka hadlayay munaafiqiinta iyo tilmaamahooda. Weli aayadihii ayaanu ku guda jirnaa. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu asalaat waatuu zakaa falama kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illah aw ashadda khashyah waqaaluu rabbana lima katabta calayna alqitaala lowlaa akhartana ila ajalin qariib qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Aayadan waxay ku soo degtay Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo asxaab asaga la socotay, dad la socday Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu iyo qolo la socotay ayaa nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam asagoo Maka ku sugan. Nabiga markaa makuu joogay. Markaasay yidhahdeen, rasuulka Ilaahayow, annagoo gaalo ah oo mushrikiin ah ayaan waxaanu ku nooleen sharaf, waana laga baqayay, dad laga baqo oo laga heybeysto ayaan ahayn annagoo gaalo ah. Markaanu hadda soo islaamnay oo muslimiin aan noqono kusoo raacnay, ayaan waxaan noqonay dad dulli iyo ihaano ku nool oo la ihaanaysto oo la dulleysto. Marka see ku dhacday arrintani? See ku dhacday? Markay gaalada aan ahayna waxaan ahayn dad laga boqo laga heybeysto, markaan soo islaamnana dee dad oo la dulleysto la ihaanaysto ayaan noqonay. Arrintu see ku dhacday? Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, waxaa lay amray inaanan dagaalamin, waxaa lay amray inaanan dagaalamin oo wax dagaala aanan gelin inta Maka aan joogo, ama aniga amar Ilaahay baan ka sugayaa. Ilaahayna wuxuu i amray inaan waxaan la sameynayo oo dhan indhaha ka laabto oo wax dagaala aanan sameynin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu soo haajiray oo Madiine uu yimid, ee Madiine uu usoo haajiray oo Ansaar ay nabiga markaas soo dhaweeyeen, nabiga ciidan fara badan uu helay, awood uu helay, ayaa waxaa la amray in uu dagaalamo, in uu dagaalamo ayaa la amray. Markii dagaalkii la amray oo la yidhi hala dagaalamo, dadkii shalay oo doodayay oo dhahay maxaa dagaalka naloogu fasixi waayey, markii dagaalkii la amray baqdin baa gashay, waa la baqay, gadaal baa loo gurtay, qof walba gadaal gadaal buu u gurtay, waa la baqay. Marka aayadan ayaa Ilaahay soo dejiyey oo la leeyahay bal dadkaas la yaab, markii horena lalahaa dagaal ha gelina, salaada un dukada, sadaqa zakadii wixii idinku waajibayna bixiya, intaa un ku ekaada dadkii lalahaa, oo maanta markii dagaalka lagu qorayna cadowgii ka baqaya oo baqdin iyo fulaytinimo ay gashay, bal dadkaa la yaab baa la leeyahay. Alam tara, ma aragtay Nabi Maxamedow, macnaa la yaab weeyaan, istifhaam tacajub weeyaan, la yaab oo wax lala yaabo sow ma aha. Ila aladiina kuwii qiila loo yiri lahum iyaga, waa intii Maka ay joogeen, kufuu reeba aydiyakum gacmihiina reeba oo dagaal ha gelina, kufuu reeba aydiyakum gacmihiina reeba oo dagaal ha gelina, gaalada ha la dagaalamina, waqtigii dagaalka lama gaarin, diyaar maxaa la yidhahdaa dagaal diyaar uma tihiin, haddaad soo islaamteen, tarbiye iyo waxaa idiin dhiman iyo howl baa idiin dhiman, waqti dagaal lama gaarin, ee dagaal gacmihiina laaba oo is ilaaliya, dagaal ha gelina. Kuwii sidaa lagu yiri bal miyaadan arkayn oo la yaabeynin? Kufuu reeba aydiyakum gacmihiina reeba dagaal ha gelina, wa aqiimuu ooga asalaata salaada ooga, wa aatuu bixiya azakaata zakada bixiya. Waxa keliya la amray inay salaadiina dukadaan, hadday xoola haystaan zakadii ay bixiyaan.
Bal naftoodii ayaa waxaa lagu tarbiyeynayaa Ilaahay inay adeecaan. Tarbiya salaada waxa ugu horeeya, tarbiyada ugu horeysa weyaan qofka lagu tarbiyeynayo inuu hogaansan, inuu hogaan, macnaha Alla uu hogaansamo. Qof markaa Alla uu hogaansan, Alla ka dambeeya uu noqdo. Zakadiina dee waxa weeyaan qofkii waxaa la barayaa tadxiya, maalkiisa inuu bixiyo, hantidiisa uu huro, xoolihiisa uu wax walba u huro. Marka waxaa la yidhi labadaa keliya ku ekaada, labadaa keliya ku ekaada, salaada bixiya, salaada dukada, zakadana bixiya, gacmihiinana laabta oo dagaal ha gelina. Bal kuwaa miyaadan la yaabayn? Falamaa goortii kutiba lagu waajib yeelay calayhim dushooda alqitaalu, dagaalkii lagu waajib yeelay. Markii dagaalkii lagu waajib yeelay oo la yidhi gaalada iska celiya, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu la yidhi, oo maxaa la yidhaha dagaaladii la amray oo loo fasaxay inay dagaalamaan, inay isdifaacaan, markii loo fasaxay. Falamaa goortii kutuba lagu waajib yeelay calayhim dushooda alqitaalu qitaalkii, idaa goortaasiba isla markiiba dagaalka la waajib yeelayba, fariiqun koox oo minhum iyagii ka mid ah yakhshawna kuwii ka baqaya weeyaan annaasa dadka. Markii dagaalka la waajib yeelo layidhi dagaal hala galo, isla markiiba koox dadkii dagaalka dalbayay ka mid ah oo dagaalka u ordayay ka mid ahaa ayaa gacmaha laabtay oo caga dibdib u gurtay. Idaa goortaasiba isla markii dagaalka lagu waajib yeelayba fariiqun koox oo minhum kuwaas dagaalka dalbayay ee dagaalan u baahannahay dhahaya, hana la amro dhahayay, koox ka mid ah yakhshawna kuwii ka baqaya weeyaan annaasa dadka, dadkii bay ka baqayaan, ka khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa oo kale, sida Ilaahay looga boqo oo kale ayay dadkii uga baqayaan. Ow amase ashadda ka darnaan badan khashyatan xagga cabsida, bal cabsidii Ilaahay kasii daran ayba ka baqayaan. Tan haddii sida Ilaahay looga baqayo oo kale ay uga baqayaan, intaa hadday ku ekaan lahayn waxbayba ahaan leedahay. Ashaddu khashya, maxaa yeele dhimashay ka baqayaan. Waxay isleeyihiin haddaad dagaalka gashaan amaa lidin dilaa. Yakhshawna way ka baqayaan annaasa dadkii ka khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa oo kale, sida Ilaahay cadaab looga boqo, cadaabkiisa sida looga boqo ayay dadkii uga baqayaan. Ow amase ashadda si ka darnaan badan khashyatan xagga cabsida, cabsida Ilaahay laga boqo cabsi kasii daran ayayba ka baqayaan. Marka markii hore la yiri ha dagaalamina, salaada keliya ooga, zakada bixiya, sabra, cadowga waxa uu idinku sameynaya, gaalada waxa ay idinku sameynayaan ku sabra. Markii sidaa la yiri annaga waxaan weeyaan inaan isdifaacnaan u baahannahay, inaan dagaal galnaan u baahannahay, in fasax nala siiyaan u baahannahay, sidaa ku doodayay. Markii kitaabka dagaalkii lagu waajib yeelay oo dagaalkii la amray, isla markiiba waxa weeyaan cabsi baa gashay, fulaytinimo, fulaytinimaa gashay, waa la argagaxay, argagax iyo cabsi baa timid. Waxay ka baqeen in la dagaalka lagu dilo ama ay dagaalka ku dhintaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen markaa kuwaasi, rabbanaa rabbigeenow, low lima katabta maxaad ugu waajib yeeshay calaynaa dusheena alqitaalu dagaalka, Ilaahu dagaalka maxaad noogu waajib yeeshay? Argagaxii geerida ay ka baqayeen ayaba waxay leeyihiin Ilaahay bayba daalac u raacdeenoo waxay leeyihiin Ilaahay oo maxaa dagaalka noogu waajib yeeshay? Markii horena iyagaa dagaalka u doodaya, maanala amro, maa dagaalka naloo fasaxo, iyagaa ku doodayay. Markii dagaalka lagu waajib yeelayna waxay ku andacoonayaan Ilaahu maxaa dagaalka noogu waajib yeeshay, maxaa dagaalka noogu waajib yeeshay, maxaa dagaalka dib loogu dhigi waayey? Lima maxay baad katabta ugu waajib yeeshay Ilaahay ow calaynaa dusheena alqitaalu dagaalka? Lowlaa akhartanaa, hallaa akhartanaa, Ilaahay ow maa dib noo dhigtid ilaa ajalin muddo intii laga gaaraya qariibin oo dhow. Ilaahu maa dagaalka xoogaa dib noogu dhigtid, dagaalka maad xoogaa dib u dhigtid oo dagaalka hala joojiyo, yaan la dagaalamin, sidii un may sheekada kusii socoto oo dagaalka yaan la dagaalamin oo dagaal yaan la gelin, sidaa maa tiraada ilaa muddo laga gaarayo. Lowlaa akhartanaa ay hallaa akhartanaa, ilaahu maad noo dhib noo kaadisid ama noo dib dhigtid ilaa ajalin muddo intii laga gaarayo, muddadaasoo qariibin dhow. Ilaahayow ilaa muddada dhow. Marka maxay ula jeedaan? Ilaa aan ka dhimanayno, ilaa waqtigeeni uu noo imaanayo, waqtigeeni laga gaarayo aan ka dhimanayno, Ilaahayow dagaalka maa dib u dhigto. Waxay u fahmeenba haddii dagaalka ay galaan in waqtigoodu soo dhammaaday oo markaa meesha lagu dilayo. Markaasaa waxaa laleeyahay taa dhib waxa weeyaan qofka ama dagaal ha ku jiro ama gurigiisa ha joogo, mar walba waa dhimanaya.
Mar walba meeshii Ilaahay ugu talagalo ku dhimanaya, ama dagaal ha ku dhinto ama gurigiisa ha ku dhintee. Marka waxaa leeyahay, waxay leeyihiin bal xoogaa intaa dib ha naloo dhigo, ma xoogaa naloo seeta dheereeyo oo dagaalka dib loo dhigo. Qul haddaba waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, mataacu dunyaa, adduunyadan raaxadeeda, qaliilan waa wax yar. Adduunyadan wax yar, haddii 100 sano hataa lagu siiyo, intaasoo sano aada noolaato, wax yar un weeyaan marka aakhira loo fiiriyo. Qul waxaad tidhaahdaa mataacu dunyaa, adduunyadan raaxadeeda iyo raaxaysigeeda, qaliilun waa wax yar. Waalaakhiratu aakhiro ayaa khayran u khayr badan liman qofkii itaqa Alle ka baqa, qofkii Ilaahay ka baqo amarkiisa qaata oo Ilaahay amarkiisa fuliya, kaasi aakhira u khayr badan. Adduunyadan un waxa weeyaan kumeel gaar, waa masracatu alaakhira, adduunya aakhiro meeshii laga beeranayo waa beertii aakhiro weeyaan. Marka waxaa lee waa wax yar, laakiin aakhira u khayr badan qofkii Ilaahay ka baqa. Waalaakhiratu aakhiro ayaa khayrun u khayr badan liman qofkii ittaqaa baqa oo Ilaahay ka baqa awaamiirtiisana fuliya. Walaa tudlamuuna laydinka dulmin maayo oo laydinka nusqaamin maayo fatiilan fatiil in la eg. Fatiilka horaan usoo sheegnay, waa timirta lafta meesha ay ka jeexan tahay, xuubka yaree meesha ku jira ayaa fatiil la yihahdaa. Fatiil waxaa kaloo loo isticmaalaa faynuusta oo kale, liifada baasha la yihahdo soo taagan fatiil waa la yihahdaa carabiga. Fatiil waxaa kaloo loo isticmaalaa markii bam ama wax la qarxinayo oo kale, bahasha yar ee dunta yar ee soo taagan ee dabka lagu shidayo, kaasna fatiil. Marka fatiilka waa macno badan yahay. Hadda marka waxaa loola jeedaa timirta lafta meesha yar ee jeexan ee lafta ka jeexan, xuubka yar ee meesha ku dhex jira sida dunta oo kale ah, kaasaa fatiil loola yirahda loola jeedaa. Intaa in la eg oo xataa khayr ah ama aada samaysateen oo wanaaga laydinka nusqaamin maayo, laydinka dulmin maayo. Walaa tudlamuuna laydinka dulmin maayo fatiilan fatiil in la eg, waa xuubkaas yar ee timirta lafta meesha ay ka lafta timirta meesha ay ka jeexan tahay ku jira ee dunta oo kale ah. Marka dadka sidaa sameeyey, sidaa ku hadlay, maxaa dibna loogu dhigi waayey? Waxaa la yidhi waa dad iimaankoodu daciif iska ahaa, xoogaa nifaaqnimaa ku jirtay. Laakiin qofka iimaankiisu uu xoog leeyahay, iimaankiisu uu qawi yahay, waxaa kuma hadlo, amar Ilaahayna kama hor yimaado. Ilaahay baasaan yiri markii la yihahdo, isla markiiba waxa weeyaan waa isku tuuraya, amarki waa fulinaya. Marka dadkan waxaa la yiri waa dad iimaankoodu daciif ahaa, munaafiqnimo ay ku jirtay. Aayadda dambe ayaana aayadaha dambea caddaynaya in dad munaafiqiin oo muslimiinta ku dhex jira ay yihiin wax sidaa ku hadlay. Aynamaa takuunuu, meel alla meeshaad joogtaan, yudrikum wuu idinku haleelayaa almowtu geerida. Meel alla meeshaad joogtaan geerida waa idinkugu imaanaysaa. Walow kuntum aadba ahaateene fii buruujin dhufaysyo mushayadatin oo la adkeeyey, xataa dhufaysyo la adkeeyo waxba aysan karin haddaad ku jirtaan, geerida waa idin imaanaysaa. Imisa iyagoo dhufayskooda ku jiro oo ku jira meeshii dhufayska oo dhaaya waxba idin soo gaari maayaan, bam ama qori hataa rasaas ay ku dhacdo saa ku dhinta isagoo dhufayskiisa ku jira. Marka haddaad dhufays isku soo xirta iyo haddaad baabuurta xabadda karimaysa la yihahdo aad dhex gasha iyo haddaad hadiiba geeri Ilaahay kuu qadaray, geerida waa kuwa imaanaysaa. Gaariga aad leedahay xabadda ma karto adigoo ku dhex jira, oo rasaastu ma karta aad leedahay ama wax ma karaan adigoo ku dhex jira, unbaa geerida kuwa imaanaysaa. Rasaastii meel ay kaaga soo gashay iyo meel ay kaaga timi adoon garanayn unbaa rasaastii kugu dhacaysaa. Aynamaa meel alle meeshii takuunuu aada ahaataan oo meel alle meeshaad joogtaanba, meel kastoo markaa aad adduunka kaga sugan tihiin, yudrikum waa idin haleelayaa almowtu geeridu waa idin haleelaysaa, mowtku wuu idin haleelayaa, geeridu waa idin haleelaysaa, waa dhimanaysaan. Walow kuntum aadba ahaateene fii buruujin, burji waxaa la dhufayska qalcadda meesha adag ee dhufayska oo kale ah. Waagii hore waa guryaha qalcadaha ee waaweyn oo dagaalka laga galo qofka markaad waagii hore.
Boqortooyooyinkii hore waxa qalcad baa la dhisi jiray oo dhagax adag inta laga dhiso, waxa weeyaan meeshaasaa la geli jiray oo laisku difaaci jiray. Maahan sida hadda oo dhufayska iyo dhulka hoosti wax la gelayo. Haddaba way jiraan meelo xerooyin, waxaa jira dhismooyin xabadda iyo waxba aysan laga galo oo waxba aysan garayn oo waxba aysan karaynin. Marka burjiga waxa weeyaan meeshaa dhisan ee qalcadda ah ee loogu talagalay cadow dadku inay galaan oo cadowga markaasi meeshaasaa lagala dagaalamaya. Albaab buu leeyahay, cadowgu ma soo geli karo. Waa dhismayaal dheerdheer oo adag, dhagxaan adag laga dhisay, qalcaddaas weeyaan. Marka burjiga kaasaa loola jeedaa. Walow kuntum aadba ahaateene fii buruujin dhufayso, waxaad tidhahdidba mushayadatin oo la adkeeyey, dhufayso si adag loo dhisay oo la yidhi xabadda ma soo geli karto ama rasaas ma kari karto ama madfac hadduu ku dhaco waxba ka tari maayaan. Xataa meesha haddaad ku jirtaan geerida way idin haleeleysaa oo ka badbaadi maysaan. Wa in tusibhum hadday asiibto kuwaasi sidaa ku hadlaya ee dhahaya Ilaahu maxaad dagaalka noogu waajib yeeshay, kuwa sidaa ku hadlaya hadday asiibto sayi'atun dhibaato, hadday asiibto ama dagaal uu dagaalkii lagu jebiyo ama la dhaawaco ama wax un ay ku dhacaan, yaquuluu waxay leeyihiin haadihi kan nagu dhacay min cindika agtaadu ka ahaaday. Nabi Maxamedow, adaa waxaa noo sababay, adaa waxaan sabab u lahaa diintaada markaan soo galnay oo muslimiin aan noqonay ayay waxaa nagu dhaceen. Markii hore waxaa naguma dhici jirin, diintaada markaan soo adaa baas noo ahaayo, adaa shar noo ahaa bay leeyihin, nabigay saa ku leeyihiin. Waatan Fircoon Ilaahay uu ku tilmaamay oo kale, markii Fircoon Ilaahay uu ka hadlayay, wa in tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macahu, Ilahay yiri haddii Fircoon iyo dadkiisa dhibaato ay ku dhacdo, waxaana Muusa noo keenay, intuu Nabi Muuse naga maqn, intuu Muuse naga maqnaa waxaa naguma dhici jirin, saasay leeyihin. Markuu noo yimid baa fitna iyo dhibaato noo timid. Marka tii oo kale weeyaane, waxay leeyihiin haddii dhibaato ay ku dhacdo ama gaajo, abaaro ay yimaadaan ama dagaal iyo waxba ay dhaca, dhibaatooyin ay dhacaan, waxay leeyihiin Maxamedow waxaan adaa noo keenay, sababtaada ay waxaan ku yimaadeen, intaad naga maqnayd nabadgelyo iyo wanaag baan ku noolayn, saasay leeyihiin. Wa in tusibhum hadday asiibto sayi'atun dhibaato, sayi-ada waxaa loola jeedaa ama dagaal baa lagu soo jebiyey ama gaajo iyo abaaraa dhacay iyo wixii lamid a, dhibaatooyin hadday dhacaan, yaquuluu waxay leeyihiin haadihi dhibaatadan dhacday, abaarahan dhacay iyo dagaalkan lagu soo jebiyey iyo cuduradan iyo waxaan dhacay, min cindika agtaaday ka ahaadeen oo sababtaaday ku yimaadeen. Nabi Maxamedo, waxaan oo dhan adaa sabab ah, adaa noo keenay, waxaan oo dhan adaa noo keenay, saasay leeyihiin. Wa in tusibhum dhe hadday asiibto xasanatun wanaag, wanaag hadduu asiibo oo wax wanaagsan la helo, yaquuluuna waxay leeyihiin haadihi tani min cindi illaahi, ilaahay agtiisay ka ahaatay. Haddii wanaag la helo, dagaalkii waa lagu guulaystay, qaniimaa lasoo helay, waxyaalo wanaagsan baa lasoo helay, waxay leeyihiin arrintaani Ilaahay xaggiisay ka ahaatayoo wax Ilaahay noo keenay wayo, Ilaahay baa noo qadarayo, way faanayaan kheyrka annaga, markaa Ilaahay baa kheyrna la doonay. Wa in tusibhum hadday asiibto xasanatun xaalad wanaagsan, wanaagga maxaa loola jeedaa? Barwaaqaa la helay, khaniimaa lasoo helay, dagaalkii baa lagu guulaystay, wax wanaagsan oo lagu farxa baa la helay. Markii wax wanaagsan xasano ay asiibto, yaquuluhu waxay leeyihiin haadihi tan min cindi illahi, ilahay agtiisay ka ahaatay, wanaaggan Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baa waxaa noo gartay, Ilaahay baa dad wanaagsan inaan nahay og, wanaaggan asagaana siiyey, roobkan iyo barwaaqadan iyo guushan iyo khaniimadan Ilaahay baana siiyey bay leeyihin. Waa faanayaan, waxay leeyihin Ilaahay baa waxaana siiyey. Yaquuluhu waxay leeyihiin haadihi xasanadan iyo wanaaggan la helay min cindi illaahi, ilaahay agtiisay ka ahaatay oo Ilaahay baa noo qadaray oo waxa weeyaan kheyrkan Ilaahay baana siiyey. Wa in tusibhum hadday asiibto sayi'atun xaalad xun hadday asiibtana, dagaalkiyaa looga guulaystay ama abaaraa dhacay ama cudurro iyo waxyaalo kalaa dhacay, dhibaataa dhacday, haddii dhibaato ay asiibtana, yaquuluu waxay leeyihiin haadihi dhibaatadaa nagu dhacday iyo sayi-adan nagu dhacday min cindika, Nabi Maxamed oo agtaada ay ka ahaatay, adaa sabab u ahaa dhibkan iyo waxaan adaa noo keenay. Wanaag markii la helana waxay leeyihin Ilaahay baana siiyey, markii xumaan iyo dhibaato ay dhacdana waxaa leeyahay Nabi Maxamed oo waxaan adaa noo keeno sabab u ahaa, adigaa shar noo ahaa iyo baas noo ahaa, saasay leeyihiin. Qul haddaba waxaad ku tiraahdaa kullun mid kasta oo wanaaggii iyo shartii ahba iyo Min cindi illaahi, ilaahay agtiisay ka ahaadeen. Wax walbaba Ilaahay baa qadaray. Waxa le khayr iyo sharba Ilaahay qadartiisa ayay ku ahaadeen. Xasano iyo sayi-aba, nicmo iyo wax walba iyo ciqaabba Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen. Ilaahay baa abuuray waxaan oo dhan, waxa weyan Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen. Walidaa arkaan liimaan maxaa ka mid ah? An tu'mina bilqadari khayrihi wa shahrihi, qadarka iyo qadaha shartiisa iyo kheyrti iyo wixiiba inaad rumayso min cindi illahi, ilahay agtiisa inay ka ahaadeen. Waxaan Ilaahay ku qadarin in uusan kugu dhacaynin. Marka waxa weeyaan wax walbaba Ilaahay qadarkiisay ku dhacayaan. Wax Ilaahay uusan qadarin adduunkan ka dhici maayaan, ama shar ha ahaadeen ama khayr ha ahaadeen, wax walba Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa bay ku dhacayaan. Wixii shar ah iyo dhibaato ahna inaad ku sabartaa loo baahan yahay, wixii wanaagsanna Ilaahay aada uga mahad celiso. Walidaa nabiga waatan uu yiri qofka muuminka arrimihiis ayaan la yaabay, arrimihiis oo dhan waa khayr. Haddii dhibaato iyo wax ay asiibaanna waa sabrayaayo, Ilaahay buu unoqonayaa, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun buu leey, Ilaahay buu u noqonaya, waa sabrayaa. Haddii wanaag uu helana Ilaahay buu u mahad celinaya, labada marba ajar baa loo qoraya. Marka inaad ogaato wixii kugu dhaca inay yihiin macnaa wax Ilaahay xaggiisa ka yimid. Haddii wax shar dhibaato ay noqotona inaad sabarto, Ilaahay u noqoto, Ilaahay aad garato. Haddii wixii wax wanaagsan ay yihiinna Ilaahay inaad uga mahad celiso. Marka taa macnahaasaa loola jeeda oo waxaa la leeyahay qul waxaad ku tiraahdaa kullun mid kasta oo sayi-adii iyo xasanaadka ahba min cindi illahi, Ilaahay agtiisay ka ahaadeenoo wixii Ilaahay uu qadaray unbaa dhacaya. Adduunkan wixii Ilaahay uu qadaray unbaa ka dhacaya, wax kaloo ka dhacaya ma laha. Waxaan Ilaahay qadarin wax samaynaya mala oo samayn kara ma laha. Waata xadiisku ahaa, haddii bini aadamka oo dhan ay isu soo bahaystaan, adduunka waxa ku nool oo dhan, jinni iyo insi iyo malaa'ig, wixii Ilaahay kasoo haroo dhan haddii ay isku soo bahaystaan inay wax kuu taraan oo wax ku siiyaan, waxba kuu tari, wax ay kuu tarayaan ma laha, wax ay kuu qaban karaan ma laha, ilaa wixii Ilaahay kuu qadaray mooye. Intii Ilaahay kuu qadaray unbaa lagu siinaya, waxaan Ilaahay kuu qadarin qof ku siinaya ma laha. Haddii adduunka waxa ku nool oo dhan ay isu soo bahaystaan, wixii Ilaahay kasoo haroo dhan hadday isu soo bahaystaan inay dhib kuu geystaan oo dhibaato ku dhibaateeyaan ay ku waxyeeleeyaan, waxba kuuma geysan karaan ilaa wixii Ilaahay kuu qadaray mooye. Marka waxaa loo baahanya saa inaad ku xisaabtanto oo wixii dhacaya adduunkan ka dhacaya waxay rabaan ha ahaadeene, Ilaahay qadartiisa iyo qadihiisa unbay ku dhacayaan. Marka muuminka wixii dhibaato ahna waa ku sabrayaa, wixii wanaagsanna waa ku mahad celinaya, Ilahay buu uga shukrinaya. Famaa maxay baa u sugnaaday lihaaulaai kuwan, lihaaulaai alqowm, qoomkan maxaa u sugnaaday, kuwan qoomkan maxaa u sugnaaday oo laa yakaaduuna aysan u sigaynin ama ugu dhowaanaynin yafqahuuna inay fahmaan xadiidan hadal. War waxaan oo dhan Ilaahay baa qadaraye, wax ma fahamtaan miya? Waa la canaananaya, waxaa leeyahay fahamkiina xagguu aaday? Waxaan Ilaahay unbaa qadaray, qadar allay ku dhaceen wixii wanaagsan iyo wixii kaleba, marka caqligiinu xaggee aaday baa laleeyahay. Famaa maxay baa u sugnaaday lihaaulaai qoom, qoomkan iyo kuwan maxaa u sugnaaday oo laa yakaaduuna aysan u sigaynin ama ugu dhowaanaynin yafqahuuna inay fahmaan xadiidan hadal, hadalka inay fahmaan, maxay wax la fahmi laayihiin? Maa asaabaka wixii ku asiiba oo min xasanatin wanaag ah fa min Allahi, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Waxaa la leeyahay wixii ku asiiba oo xasanaa iyo wanaaga Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen. Fadli iyo ixsaan Ilaahay uu kuu galay ayaad waxaas ku heshay. Wamaa asaabaka wixii ku asiiba oo min sayi'atin imtixaan ahna, musiibo ahna, fa min cindika adiga, fa min nafsika naftaada xaggaagu xaggeedu ka ahaaday. Waa meeshii Ilaahay ka lahaa wamaa asaabaka min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Dhibaatada kugu dhacaysa waa dembi adiga aada galabsatay. Afalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan oo maratayni uma laa yatuubuuna, Ilaahay uu leeyahay. Marka waxa Ilaahay waxa aad kugu dhacaya ee musiibaha, wax adiga gacmahaaga aad ku shaqaysatay, dembi adiga aad kasbatay aad la timid ayaa dhibaatadan kugu macnaa ay kugu soo gaartay ama dhibaatadan ay kugu dhacday. Marka waxaa laleeyahay wixii dhibaato ama musiibaha kugu dhaca ama imtixaan kugu dhaca waa wax maxaa la yidhahdaa adiga aad shaqaysatay.
Weliba Ilaahay wax badan waa idin cafinaya. Haddii qof walba wuxuu kasbaday iyo wuxuu samaystay lagu abaalmarin lahaa, adduunyada waxba kuma soo hareenba. Low yuaaqidu llahu nnaasa bimaa kasabuu, haddii Ilahay wuxuu yidhi dadku waxay kasbadeen haddii loo qaban lahaa, maa taraka calaa dahriha min daaba, adduunka waxba loogama tageenba, waa mar horu baabi'i lahaa. Laakiin wayacfuu can kathiir, Ilahay wax walba waa iska cafi, wax badan buu addoommadiisa ka cafinayaa. Ee wixii la sameeyey, dembigii la galaba, haddii laisu ciqaabi lahaa, adduunka waxba kuma soo hareenba, mar horaa la kala tegi lahaaba. Wama maa asaabaka, wixii ku asiiba oo min xasanatin wanaaga, fa min Allahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, oo wax Ilaahay kuu macnaa fadli iyo dheeraad iyo ixsaan Ilaahay uu kuu galay weeyaan. Wamaa asaabaka, wixii ku asiiba oo min sayi'atin, imtixaan ah oo balaayo ah, markaa imtixaan kugu dhaco, markaa musiibo iyo wixii lamida markaa iyo balaayo ay ku asiibaana, fa min nafsika, naftaada xaggeeda ka ahaadayo, waa dembi adiga xaggaaga ka yimid, dembi xaggaaga ka yimid ayaa waxaanay kugu dhaceen, adiga wax aad shaqaysatay ciqaabteedii weeyaan, oo Ilaahay adduunyada uu kuusoo hormariyey. Haddiiba si aakhire lagaaga cafiyo, aakhire lagaaga dhaafo wixii aad samaysay, Ilaahay ciqaabtii buu adduunyada kugu soo hormariyey. Amaba waxa qofkii waxaa saa loo yeelayaa bal inuu waano qaato oo Ilaahay usoo noqdo, oo markaa dembiga uu ku jiro faraha uu kala baxo. Wa arsalnaaka, waanu ku dirnay Nabi Maxamedow, linnaasi, dadkaanu kuusoo dirnay, rasuulan, adigoo rasuul ah. Waxa le Nabi Maxamedow, adiga rasuul baa tahay, dadka inaad wax gaarsiiso unbaa laguu soo diray. Wa arsalnaaka, waanu ku dirnay Nabi Maxamedow, linnaasi, dadkaanu kuusoo dirnay, rasuulan, adigoo rasuul ah. Rasuul waa qofka adeegaya fariinta gaarsiiya, fariin sida adigoo ah, adigoo Ilaahay fariin ka sida oo dadka wax gaarsiinaya. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baana ku kaafiya oo ku filan, shahiidan, markhaatinimo. Ilaahay baana markhaati kugu filan inaad rasuul Ilaahay tahay oo Ilaahay ku soo dirsaday. Ilaahay baa markhaati kugu filan, Ilaahay baa arrintaa kaaga markhaati ah inaad rasuul Alle tahay. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baana kugu filan, shahiidan, markhaatinimo. Ilaahay baa markhaatinimo kugu filanoo markhaati kaaga ah in rasuul Ilaahay uu soo dirsaday aad tahay. Man yudici rasuula, qofkii rasuulka adeeca, faqad ataaca Allaha, Ilaahay buu adeecay. Waxaa la leeyahay qofkii rasuulka adeeca waa qof Ilaahay adeecay. Wa atiicu llaha wa atiicu rasuula. Waxa weeyaan rasuulka Ilaahay wuxuu fariin ka sidaa oo fariin side uu ka yahay Alle. Rasuulka wuxuu sheegay haddaad qaadatood adeecdo, waxay la mid tahay adigoo Ilaahay adeecay. Mathalan qof baa fariin soo diray, wuxuu ku yidhi hebel wuxuu ku yidhi saas iyo saa inaad samayso. Marka qofkaan hadalka kuu keenay, fariinta kuu keenay, haddaad adeecdo, hadalkiisa maqasho, waxay la mid tahay qofkii fariinta soo diray adigoo adeecay oo warka soo diray. Marka rasuulka maadaama fariin side uu yahay, Ilaahay fariin uu ka sido, rasuul Ilaahay uu soo dirsaday uu yahay, wixii uu kuu sheego oo haddaad qaadato ood raacdo, waxay la mid tahay adigoo Ilaahay adeecay oo Ilaahay amarkiisii fuliyey. Man yudici rasuula, qofkii rasuulka adeeca, faqad adaaca Allaha, Ilaahay buu adeecay. Qofkaasi waa qof Ilaahay adeecay oo hadalkii Ilaahay maqlay oo awaamiirtii Ilaahay qaatay. Waman, qofkii tawallaa jeesta, qofkii jeesta oo rasuulka ka jeesta oo adeeci waaya, rasuulka hadalkiisa maqli waayana, famaa arsalnaaka, kuma aanan dirin Nabi Maxamedow, calayhim dushooda, xafiidan, inaad ilaaliso. Adiga waardiye iyo mid ilaaliya kuma dirin. Adiga ujeedadaada waa inaad wax gaarsiiso. Inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab, Ilahi uu yiri. Nabiga shaqadiisu waa gaarsiin fariintii loo soo dhiibay inuu gaarsiiyo. Ilaahay baa dadka la xisaabtamaya, qofkii adeecay iyo qofkii kaleba. Waman tawallaa, qofkii jeesta ama qofkii xaqa ka jeesta ku adeeci waaya, famaa arsalnaaka, kuma aanan dirin Nabi Maxamedow, xafiidan, adigoo waardiyaa ka ah oo ilaalinaya, calayhim dushooda. Dushooda inaad waardiye ka noqotood ilaaliso, taa kuma aanan dirin. Adiga la xisaabtami maysid, annagaa la xisaabtamayna. Adiga shaqadaadu waa gaarsiin, inaad waxa gaarsiiso. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin kuwa gaalada ah, daacatun amrunaa, amarkeena, daacatun, adeecid weeyaan. Nabi Maxamedow, waanu ku maqalnay, waanu ku adeecaynaa. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, daacatun amrunaa, annaga arrinkeena ama sha'nigeena, daacatun, adeecid weeyaan, inaanu ku adeecno. Wax kaloo noo furan ma laha, inaanu hadalkaaga maqalno oonu ku adeecno, wixii aad sheegta aan qaadano.
Fa idaa barazuu markay ka baxaan oy ka tagaan, min cindika agtaada markay ka tagaan oy kaa tagaanna, bayata waxay maleegaysaa daa'ifatun koox waxay maleegaysaa oo minhum iyaga ka mid a, gayra aladii hadalkii kii wax ka duwan taquulu ay ku hadleen. Bayaadka waxa weeyaan wixii habeennimo la maleego, shirqool iyo wixii hagardaamo habeenkii la maleego weeyaan. Marka mabiit bay ka timi, waxa weeya wixii habeenkii laga shaqeeyo ee habeenkii lasoo maleego, habeenkii lasoo abaabulo, kaasaa waxaa la yidhahdaa marka tabyiid. Waidaa barazuu, fa idaa barazuu markay ka tagaan, min cindika agtaada Nebi Maxamed oo markay kuwa kaa tagaan, kuwaa ku dhahaya waan ku adeecnay inaan ku maqalno weeyaan, markay agtaada ka tagaan oo ay kaa soo tagaan, waxa weeyaan bayata waxay maleegaysaa dheh, bayata waxay maleegaysaa oo shirqoolayaan daa'ifatun koox oo minhum kuwaas kaasoo tagay ka mid a, gayra aladii hadalkii wax ka duwan taquulu ay ku hadleen, hadalkii ay ku hadleen hadal ka duwan. Hadalkii ay ku hadleen muxuu ahaa? Waanu ku adeecaynaa, waanu ku maqlaynaa, waanu ku raaca, waa hadalkaaga waan maqalnay. Hadalkaa ay yidhaahdeen mid ka duwan ayay maleegayaan. Ilaa habeenkii markii nabiga laga soo tago, habeenkii waxay maleegayaan oy ka shirayaan in maxaa la yidhahdaa hadalkii ay nabiga hortiisa ka yidhahdeen mid ka duwan. Marka tabyiidka waxa weeyaan cadowga oo habeenkii wax ku maleega ama habeenkii wax markaas sameeya. Marka waatan Carabta waxay yidhahdaan amrun buyita bileylin. Markii warqadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam kacbada nabiga caleyhi salatu wasalaam iyo qabiilkiisa la cuna qabatay, warqadii waatanta la qoray kacbada la geliyey. Marka koox baa habeenkii soo shirtay ilaa 7 qof gaaraysa oo dadkii madaxda ka mid ahaa. Markaa subaxii markii kacbada laisugu yimid ayay waxay yidhahdeen waxa reer Bani Haashim lagu sameeyey waa dulmi, kan waaye waa kasoo horjeednaa. Marka qolo walba toddobadiiba midba wuxuu ku hadlay hadal gooni ah. Marka Abijahl baan u malaynaya qof baa wuxuu yidhi hada amrun buyita fi lleyl, amarkan waxaa lasoo maleegay xalay, arrintan xalay baa lasoo maleegay oo laga soo heshiiyey, wax hadda markaa cusub oo meesha aad la timaadeen mee, arrinkan xalay baa soo maleegteen oo kasoo fikirteen. Marka tabyiidka kaas weeyaan, amrun buyita bileyl, arrin habeenkii lasoo maleegay. Welidaa xumaan iyo shar oo dhan habeenkii unbaa lasoo maleegaa oo laga soo shaqeeyaa si maalintii loo fuliyo. Marka arrinka ay maleegayaan oo khilaafsan waxa ay ku hadleen, waxa ay ku hadleen waxayd waa ku adeecaynaa, waa ku maqlaynaa. Habeenkiina waxay maleegayaan hadalkaa hadal ka duwan oo ah nabiga inay ku caasiyaan oo kasoo horjeestaan. Wallaahu ilaahayna yaktubu kii qoraya weeyaan maa yubayituuna waxa habeenkii ay maleegayaan. Malaa'ig baa la socoto habeen iyo maalin, ilaahay waxba kama qarsoona. Habeenkii dadka unbaa laga dhuuman karaaye ilaahay lagama dhuuman karo. Malaa'ig baa 4 ilaa sac garbaha kuu saaran, meel alle meeshaad gasho, habeen ahaataya maalin ahaataya, waxa weeyaan malaa'igtaas marna kaa hari maayaan. Raqiibun catiid weeyaan, mar walba waxay buuggooda iyo qalinkooda waa diyaar, meeshaad joogto meeshaad rabta gal, habeen ahaw maalin ahaw. Marka malaa'igtaas baa wax qoraysa oo xafadada mar walbaba ku garab garbaha kaa saaran. Wallaahu ilaahayna yaktubu kii qoraya weeyaan maa yubayituuna waxa habeenkii ay maleegayaan ama waxa habeenkii ay maxaa la yidhaha hagardaamooyinka habeenkii ay samaynayaan. Fa acrid isaga jeeso canhum xaggooda, xaggooda isaga jeeso, faraha ka qaad. Wa tawakal cala Allaahi, ilaahayna tala saaro, ilaahay ku kalsoonow, ilaahay tala saaro, ilaahay ku kalsoonow. Fa acrid isaga jeeso canhum xaggooda, wa tawakal tala saaro cala Allaahi, ilaahay dushiisa tala saaro. Wa kafaa billaahi, ilaahay baa kuugu filan wakiilan, wax tala saarasho, wax la tala saarto oo wakiil laga dhigto oo la wakiisho, ilaahay baa kugu filan. Wa kafaa billaahi, ilaahay baa kugu filan wakiilan, wakiilasho, wax la wakiisho oo la tala saarto oo talada loo dhiibto, ilaahay baa kugu filan. Marka ilaahay taladaada u dhiibo, wax la tala saarta asagaa kugu filan, asagaa markaasi ku gargaaraya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.